إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه، إلى آخر الآية. Mowduuca aan u bixi doonna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo waa mowduuc ahamiyaddiisa leh. Badanaana mowduuca sidan oo kale ah waxaa lagu niqaashaa duur aljaamicaat iyo meelaha daraasaadka akaademiga la isdhaafsado. Markiisii horena wuxuu gaar uun ku ahaa keliya dadka takhasuska iska leh. Saa darteed, maadaama shubah uu xambaarsan yahay iyo dhibaatooyin fara badan iyo duris loo soo wajahayo haadihi assunna, ayaa waxaan la jeclayn badanaa in caamada iyo dadka takhasuska aanan u lahayn lagu furo. Laakiin mar haddii arrinku uu xaaladdii aanu ka ogeyn uu soo dhaafo, baraha bulshada uu soo galay, culummo iyo caamaba ay ka hadleen, qolo walbaba ay daratay, dhib weynna uu ka yimid oo ah in maanta la faafiyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam looma baahna. In arrinkaa maanta la faafiyo khatartiisuu leeyahay. Maxaa la sunnada nebiga sal alla alay wasalam oo la diidaayey waa diinkoo dhan oo la diido. Mowduuca way mowduucan u bixi doonno iyo innagoo aan dul istaagi doonno qolada loo yaqaan alqur'aaniyuun, dadka isku sheegay oo macnaheedu ay tahay innaga waxaannu aaminsannahay qur'aanka keliya, wixii ka soo haray diin inooma aha. Ma rabo amaba uma yani ma rabo in aan marka aan niqaashayo aan details aad iyo aad daqiiqa inaan galo, laakiin waxaan rabaa shubahda guud iyo radinta guud iyo ahamiyada sunnada ay leedahay keliya inaan tilmaamo. Laba arrimood baa ugu wacan: waqtigu ma saamaxayo. Ta labaad, maaha mowduuc qof kasta lagala hadla maaha. Saa ay tahay darteed baan u baxayaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Horta goormuu bilowday? Qarnigii labaad ee hijriyada ayaa waxaa la tilmaamaa inay bilaabatay qayladhaan ah war sunnadan aan ka takhallusno. Firaq isugu jira nimankii khawaarijta ahaa, muctasilo, shiico, qolyaha iyagu mar walbaba islaamka u dhiga dhagaxa uu ku tirantiroon lahaa, islaamka isku daya inay wiiqaan isaga iyo waddadiisba, kuwaa unbaa fakarka kan bilaabay. Walidaalika alimaam Ashaafici waa tan uu tilmaamay dood dheeroo munaadara cilmiya dhex martay isaga iyo nin ka mida qolyaha aaminsan sunnada nebiga in la diido. Kitaab loo yaqaan Jimaac Alcilm oo lala taabacay kitaab Alum, mujalladda toddobaad, 273 buu masalada kaga hadlaya. Marka la soo gaara baabka loo yaqaan xikaayat qowl altaa'ifa alatii raddat alakhbaara kullaha, baabkaas buu kaga hadlayaa sheekha raxmat ullaahi calayh. Qolyahan shubahdooda iyadoo aan gaar u dayn doonno shubahdo inta in ka faahfaahsan ah iyo wixii lagu radin lahaa loogaga jawaabi lahaa, ba waxay ku soo ururtay inay leeyihiin marba haddii Ilaahay qur-aanka wax kasta uu ku sheegay, sunne maxaa looga baahan yahay? Waxay kaloo leeyihiin haddii sunnada doorkeedu uu yahay inay axkaam ay la timaado, De axkaamta sunnadu ay la imanayso waa dhanniyu thubuut, mid sugnaanshaheedu mala ku salaysan taha wey, halka Qur'aankana uu yahay qatciyu thubuut. Sidee haddaba suurtagal ku tahay Qur'aankii Ilaahay oo qatciyu thubuuti ah inay ka hor timaado sunno oo dhanniyu thubuuti ah? Waxay kaloo leeyihiin, haddii sunnadu ay u timid inay wax adkayso, qur'aankaabaa nagu filan, iyada inay taageerto ma baahna. Haddii ay u timid inay wax caddaysana, innaga baahida aan uga uma baahnin bay leeyihiin shay qadciyu thubuuti in la caddeeyo oo dhanniyu thubuutu caddeeyo. Haddaba jawaabteedu waan u iman doonnaa. Waxay kaloo ka dhigteen cudurdaar sunnada dad fara badanoo waxaa soo geli kara ruwaadoo been sheegaya, dadka lama aamini karo. Mar hadday sidaa tahay, nebigana uu ka digay, uu yidhi waryaan been layga sheegin, waxaannu ka baqaynaa albaabka haddaannu furno dad fara badan oo beenaalayaal ah inay meesha intay soo galaan akhbaar inoo sameeyaan. Hadalkooda marka waa saddexdaa qodob: Qur'aankaa wax kasta sheegay, waxay sunnadu la imanayso wuxuu Qur'aanku u baahan yahay maaha. Ta saddexaad, innagoo ka baqanayna in sunnada ay noqoto meeshii lanaga soo geli lahaa oo Qur'aanka lagu weerari lahaa. Isku soo duuduube, qoladan Alimaam Shaafici uu doodda uu la galay, qaar waxay aaminsan yihiin sida Doctor Mustafa Asubaaci kitaabkiisii Makaan Assunna wa Makaanatuha fi Tashriic, wuxuu aaminsan yahay qolyahaas inay ahaayeen Muctasiladii Basra deganayd, halka uu aaminsan yahay Ustaad Khaadim Xuseen Bakhsh kitaabkii uu ku radinayay nimankii Alqur'aaniyuun, wuxuu aaminsan yahay nimanka inay khawaarij ahaayeen. Ama khawaarij ha la yidhaahdo, ama Muctasila ha lagu sheego, ama Shiica ha lagu sheego, khilaafka culammada ay isku khilaafeen wax mero dhala uu leeyahay markaa ma laha. Keliya waxaa lagu soo koobi karaa dad iyagu diinkan Ilaahay la dagaalsan, magaca Islaamkana kula huwan, ee magaca Islaamka xambaarsan oo raayadiisa xambaarsan ayaa weerarkaa qaaday baa lagu soo ururin karaa. Waxay ahaataba, waxaan kaloo ognahay waxaa cajiib leh, qarnigii labaad ee hijriyada kadib ilaa 11 qarni shanqar saasoo kale lama maqlin fi kutub ataariikh, kutub alfiraqa dib ugu laabo, kutub lagu radiyey qolyahan iyagu xagjirayaasha dib ugu laabo, kutubtoo dhan mayaan ka hadlin 11 qarni ina uu jiray ama ay jirtay fikrada in sunnada la diido. Kadib haddana dib ka bilaabatay. Qarnigii 13aad marka la gaaray ayaa Masar iyo Hindiya, labadaa meel waa meesha fakarkan unogaga yimid. Masar waxaa la tilmaamaa waxaa bilaabatay fakara ama waxaa bilowday fakara war sunnada naga daaya. Hindiya fakar waxaa bilowda ah war sunnada naga daaya. Ninka Hindiya hawshan u ololeynayay waa nin la yaqaan oo loo yaqaan Axmed Khan. Waa qolyahan ninka ama loo tilmaamo Alaxmadiya la yidhaahdo oo maanta meelahanba nala jooga oo meel kastaba jooga, oo aaminsan inuu jiray nebi ka dambeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, oo 1900 markii la gaaray ilaa 1902dii fakarkaa la yimid. Maantana masaajidda waaweyn bay ku leeyihin Yurub. Qolada si gaara in loo dul istaagay ahayd, maxaa yeelay haddii xadiidka albaabkiisa la furo iyagaa dariishadda ka baxay. Si marka wuxooda ay u soo dhacsadaan, nebinimadan gadaal laga sheegtan ay u rumowdo, ba waxay bilaabeen inay dagaal la galaan xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Maanta dad fara badan muslimiina waxay ku weydiinayaan masaajidooda ma lagu tukan karaa, taraawiix ma lala tukan karaa, taxfiida Qur'aanka ciyaalka ma la geyn karaa? De nin aaminsan inuu nebi uu jiro ka dambeeyey Nebiga Moxamed sal alla alay wasalam, xadiidka nebigana weerarkaa ku hay, inaad ciyaal u geysid ama aad la tukatid ama masjidkooda aad geshid maba ahaba, asal ahaan maaha. Haddaba waxaannu ogna innagoo u sii dhaadhici doonna arrinkani qaadaadhiggiisa intaa in ka badan haddii Ilaahayna waafajiyo, maxaa la dhihi karaa asbaabta keentay in ay aasaasanto firqadtan oo kale ah? Dhowr siyood baa loo celin karaa. Kow, isticmaar baa ka dambeeya.
Isticmaarku had iyo jeer wuxuu jecel yahay ama dadka mustacmiriinta dadka iyagu u sabciya, yeesmaanaduu jecel yahay, qofkii fakarkiisa meel mariyuu jecel yahay. Isagaa kursiga lagu fadhiisiiyaa, isagaa madax laga dhigaa, isagaa hawsha gacanta loo geliyaa. Qolyahanna maadaama sunnada nebiga sal lla ly slam ay la dagaalameen, dagaalna ay la galeen, ayaa isticmaarkii baa buunbuuniyey. Sida ninkan hadda aanu tilmaamayna, Hebel Khaankan, iyo isticmaarka aad buu u buunbuuniyey. Magaciisa kor baa loo dhigay, waxaa la siiyey intaasoo, waxaa la siiyey abaalmarinaa la siiyey. Maxaa yeelay isticmaarku wuxuu adeegsadaa qaacidadii ahayd farriq tasud, divide and rule, qaybi oo xukun. Markuu helo group xaggaa u dhaqaaqaya ee la sunnada ma ogolin, ma ogolin sunnada qole leh, iyo qole leh sunnaa la isticmaalayaa oo waa diin, qole leh Qur-aanka keliyaanu rabnaa, qole leh Qur-aanka sharax buu u baahan yahay, sunnadii baa loo baahan yahay. Dadku markay saa isku qabqabsadaan waa halka isticmaarka uu raadinayo. Mar walba ummaddan burbur uu ku yimaadana waxaa loogaga yimaadaa qaybin iyada la qaybiyo. Marka culimmadeeda la qaybiyo, marka kooxaheeda diineed la qaybiyo, marka fakarkeeda la qaybiyo, marka iyada la istuso, marka madaxa la isu geliyo, kadib bay ummaduna qaybsantaa. Kala quban kastaba wuxuu ku yimaadaa marka lana qaybiyo. Laakiin haddaan dadkii la qaybin oo fakarkooda xor ay u yihiin, halka saxdaana waxay ka soo shidaal qaataan oo diinkiiya, idan markaa way badbaadayaan wey. Haddaba waxay ahaataba haddii niyad quruxsan loo raadiye buu leeyahay bacd alkutaab qaar baa waxay istuseen bay leeyihiin, annaga markaan aragnay muslimiinta iyo qaybsanaantooda iyo siday isku diideen iyo ruduuddan tirada badan baa waxaas nidhi khilaafka oo dhanba sunnaduu ka yimaaday, xagga aan dhigno, Qur-aanka aan isugu imaanno. Waxay ka mid tahay hadallada ay sheegeen bay ka mid tahay. Laakiin alcallaama almuxadith Xabiib Araxmaan Alacdami kitaab wuxuu leeyahay Nusrat Alxadiid. Wuxuu leeyahay fikraddan iyada ah ninkii ugu horreeyey maanu ahayn Cabdalla Aljakar Lowli ee Banjaabi ma ahayn. Niman tabiiciyiin baa aasaasay, iyagaa miraheedii dhulka dhigay. Kadibna ninkan markuu gadaal ka yimid buu isagii baa waraabiyey ilaa fakarka kan markaa uu ka soo shacbaxay. Waxaase kaaga daran bay leeyihiin, qolyihii hore iyagu si cilmi ahaan bay wax u niqaashiyeen, laakiin ninka kan khubthi iyo cay iyo aflagaado iyo dagaal buu la soo galay. Ilan qofku waxaa la rabaa far dheeraato suu u noqdo dadku kaga dhex muuqdo, haddii kale ma muuqanayo. Waxay ahaataba qolyahan marka macnaha tilmaamay ducaad waaweyn bay leeyihiin, taariikhduna ay qortay. Marka la joogo meesha loo yaqaan Hindiya, Cabdalla Jakar Cilwi waa sheekhooda ugu weyn, Axmed Addiin Alamr Tisri waa sheekhooda labaad, Aslam Jurajuri ama Jurajubi, Ghulaam Axmed Barwiiz, ragga la yaqaan wey. Waxaa kaloo la tilmaamaa marka taariikhiin dib loogu laabto Hindiya marka la joogo afar firqo ayaa jirta ee qoladan qur'aaniyiinta iyagaa sii kala qaybsamay. Firqo leh lagu magacaabo Firqat Ummu Muslim, Firqat Ummat Muslim dheh Ahli Dikri walqur'aan, iyo firqa iyada ah Firqat Umma Muslima. Tii hore marka waxay dheer tahay Ahli Dikri walqur'aan. Firqo saddexaada lagu magacaabo Firqat Tuluuc Islaam. Firqada afaraad Firqat Taxriig Insaaniyad. Waxaasoo dhan waa luqadii Urduuga. Afartaa firqay leeyihiin. Waxaa kaloo la tilmaamaa marka Masar la joogo waxaa ugu waaweyn dhakhtarkii Maxamed Towfiiq Sidqi, Maxamed Aburaya waa ninkii aad iyo aad u weerari jiray Abu Hurayra radi Allah anhu ardaahu, lana sheegay markuu dhimanayey wuxuu dhintay isagoo le Abu Hurayra iga celiya oo shahaadateynka lagu kari waayey. Ragga calamada u sida ee taariikhdu ay xustay waxaa ka mid ah Abu Shaadi Axmed Zaki, waxaa ka mid ah Doctor Ismaaciil Adham, waxaa ka mid ah Abu Zayd Addamanhuuri, raggaasoo dhan wey. Waxaa kaloo jira qolo sunnadii oo dhanba aan dariisadda ka wada saarin yidhi, laakiin sunnadu way noo kala qaybsanta, wixii aaxaada iyo wixii caqligeenna uu diidoo dhan dariishadaannu ka bixinaynaa. Qolyaha waxaa ka mid ah Axmed Amiin iyo Cabdalla Canaan iyo Maxamuud Shaltuut iyo Axmed Fawzi iyo Waa lagu sheegaa xitaa Qadaafigii dhimanayay fakarkaa inuu qabay oo qolada uu ka soo jeeday. Waxay ahaataba, waxaannu u baxaynaa marka horta sunno booska ay ku leedahay hada tashriici muxuu yahay. Waxaan rabaa inaad ila fahamtaan, kadibna ruduuddoodaan u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa idiin soo bixi doona culimmadii islaamka sida ay u dowdiyeen xima hada addiin ay fakarkaa khaldan markaa uga hor tageen. Sunnada saad og tihiinba waa asalkii labaad, waa wixii qur-aanka fasirayey, waa wixii qawaacidda caddaynayey, waa wixii kuliyaadka kala saarayey, waa wixii jusiyaadka dhigayey. Saa darteed culammada waxay leeyihiin aayaadka qur-aanka marka dib loo raaco dhammaantood waxay muujiyeen sunnada in la soo deliishado. Dhammaantood waxay muujiyeen nebiga oo la raaca inay waajib tahay, haddii la diidana gaalnimo ka imanayso. Kow, waxaanu haynaa aayada leh nebiga adeecitaankiisa waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha, maxaa ku xiga? Wa atiicu rasuul. Rasuulka maxaanu ku adeecnaa haddaan sunnadiisa aanu ka tagno? Walaa tubtiluu acmaalakum. Ilahay markuu leeyahy man yutic arasuula faqad ataaca allah waman tawallaa fama arsalnaaka calayhim xafiida. Qofkii rasuulka adeecay aduu ku adeecay. Bal arag, Ilaahay daacadiisa inay dhabowdo waxaa astaynaya daacada aan nebiga aan adeecin. Haddana aayaddii aanu ku furfurna maxay ahayd? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Wuxuu rasuulka idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Haddaanan sunno loola jeedin talo maxay noqonaysa? Qaybtaas waa kategoriga koowaad ee qur-aanku uu yidhi waa waajib nebiga in la adeeco. Qaybta labaad waxaaba la yidhi qofka inuu mu'min yahay waxaa muujinaya hadba hoggaansankiisu inta uu yahay oo u hoggaansamaya nebiga sala allah alayh wasalam. Bal qur-aankan ila fiiri: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mu'min iyo mu'minad uma ahaanin, wax u cuntama ma aha mar haddii Ilaahay rasuulkiisa wax guddoomiyaan doorasho gaara inay yeeshaan wax u qalma maaha. Lagamana filayo qof mu'mina mu'minada inay waxaasoo kala sameeyaan. Aayaddaas maxay muujisay? Qofka mu'minka ah iimaankiisa wuxuu ku xiran yahay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay xukumeen ee go'aamiyeen sida ay tahay inuu meel mariyo. Maxaa la israaciyey? Allah iyo rasuulka nebiga sal alla alay wasalam. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Mu'miniin maaha ilaa ay adiga kaala soo xuguntamaan wixii iyaga dhex maro isqabqabsiiyo, kadibna markaad arrinka adiga guddoomisid wax cidhiiri aanay dareemin. Nebiga waxaan xugmiyey waa in markiiba aanan dhihin leesh, kuma go'in, kuma qanacsani, diyaar uma hitaa, xitaa waa la diiday. Waxaa kaloo kaaga daran inuu qur-aanku markuu intaa uu yidhi haddana: inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Dadka mu'miniinta waxaa la gudboon markii ay maqlaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ama mar loogu yeero xukum Ilaahay, xukum rasuulka, waxay go'aamiyaan inuu yidhahdo samicna wa atacna. Oo maxaa laga hadlayaa marka? Qur-aanka hadduu keligii yahay, nebiga dowrka marka kan u bannaan muxuu yahay? Waa sunnadii. Kategoriga saddexaad, sunnadu isku soo duuduube waa waxyi. Inay waxyi tahay waxaa muujinaya: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin ثuma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Hadduu isku dayi lahaa nebiga sal alla alay wasalam inuu been abuurad uu sameeyo, saasaan u cadaabi lahayn wey. Haddaba ma suurtagal baa marka nebiga sala allahu calayh wasalam iyadoo hadalkan kulul uu samada uu ka soo degay Inuu isaga hadal iska samaysto. Idan wax alle wuxuu leeyahay waa waxyi. Qur-aanka haddana wuxuuna leeyahay: aladiina qaatiluu aladiina laa yu'minuuna biallahi wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh. Arag, rasuulka sal lla alay slam waxbuu taxriiminaya, Ilahayna waxbuu taxriimiyey, rasuulkiisa waxbuu taxriimiyey. Oo haddii rasuulkaa xaaraam yidhi aan la qaadanayn, maxaa diina? Qur-aanka wuxuu leeyahay haddana: aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم الأغلال التي كانت عليهم. Maxaa laga hadlayaa? Nebiga amarkii uu faray aawe, wuxuu reebay aawe, wuxuu xalaal ka dhigay aawe, wuxuu xaaraam ka dhigay aawe? Soo sunnadii maaha? Category-ga afaraad waa aayada iyagu ka hadlay inuu nebiga sala Allahu calayh wasalam u yimid inuu sharxo Qur'aanka. Qur-aanka muxuu leeyahay? Waanzalnaa ilayka adikra ha litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu kuu soo dejinnay Qur'aanka litubayina, inaad caddaysid. Nebiga marka waa inuu sharxo. Wamaa anzalna calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi, inaad caddaysid. Oo aayadahaas o dhan waxay muujinayaan haddaan la caddaynin Qur'aankii oo aan la faahfaahin, talow yaa faahfaahin doona? Suurtagal maaha marka inaan Qur-aankii ka fahmno. Dhankaa markaan ka weecdo aan u baxo xagga iyo axaadiida nebiga sal alla alay wasalam, nebiga wuuba tilmaamay, wuxuu yidhi: waxaa la gaari doonaa waqti qof intuu meel iska sandeecsado dhihi doona xadiid, markuu maqlo xadiidkayga, xadiid aniga layga wariyey, inuu dhihi doono: baynana wa baynakum kitaab Allah caza wajal, Qur-aankaa nagu filan. Wuxuu Qur-aanku xalaal uu ka dhigana xalaal baanu leenahay, wixii Qur-aanku xaaraam ka dhigana waa xaaraam. Waxaa iman doona dad sidaas samayn doona buu yidhi. Laakiin dadow baraaruga, wuxuu rasuulka xaaraam ka dhigay wuxuu la mid yahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam ka dhigay. Nebiga arag, calam min calaami nubuwatihi, wuxuu og yahay kuwan iska qaylinaya inay soo bixi doonaan. Uu iman doonaa casri ay soo bixi doonaan dad dhihi doona sunnada nebiga nama soo gasho. Markaasuu yidhi: haddaba ogaada, waxaan aniga xaaraam ka dhiga waa xaaraam, waxaan xalaal ka dhigana waa xalaal, kamana soo ka dhacda tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu taxliili ama uu taxriimiyey. Haddaba sunnada nebiga sal alla alay wasalam: taraktu fiikum shay'ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allah wa sunnatii. Labaa idinkaga tegey, haddaad saa ugu dhegtaan ma lumaysaan, kitaab wasunna. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, salluu kama ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum. Waa salaadii, waa xajkii, waa intii la halmaashay. Saxaabada oo maxay ka fahmeen? Saxaabatu rasuulillahi sala Allah alayh wasalam waxay ogaayeen wuxuu nebiga sameeyey inay diin un tahay. Nebiga maalin maalmaha ka mida fargashi ama faraanti dahaba ayuu nebiga sal alla alay wasalam soo qaatay. Saxaabadu way kaga daydeen. Nebiga wuu tuuray, markaasuu anigu ma xiranayo, iyaguna way tuureen. Waxay og yihiin halkuu nebiga u dhaqaaqay inay diin un tahay. Salaad buu dadka ka bixinayay. Nebiga isagoo salaaddii ku jiru kabaha bixiyey, saxaabaduna way bixiyeen. Markuu salaadda dhameeyey wuxuu yidhi: maxaa u bixiseen? Wuxuu: rasuul Allow, waxaanu moodnay inuu waxii soo degay ina faraya in kabaha la bixiyo hadda kadib marka la tukanayo. May, wuxuu yidhi, aniga waxaa lagu baraarujiyey kabahaygu inay sidaa yihiine, amar baa ii soo dhacay, laakiin idinka sidiina wata oo xirta. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam kaanuu adaq tatab, yani dadka aad iyo aad u raacraaca nebiga sal alla alay slam inay ahaayeen marka halkaa la joogo. Haddaba ijmaacu lumma waa uu ku guntamay mowduucanna. Ninka aad iyo aad u balwarada u sameeyey waa alimaam Ashaafici. Munaadaraadkiisa kala duwan wuxuu leeyahay alimaam Ashaafici: ajmaca annaasu على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس. Ummadda urursankeedu wuxuu ku guntamay Ay isku waafaqeen qofkii sunno ay u caddaatay in aanay u bannaanayn inuu ka weecdo oo qof kale hadalkiisa uu qaato. Hadalka alimaam Shaafici aad buu u badan yahay. Alimaam Ibnu Xasm markuu hadlaya wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi markuu fasiraya: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markaad wax isku qabataan, Ilahay rasuulkiisa u celiya. Wuxuu yidhi ummaddu waxay ku ijmaacday in khitaabka kan uu u dhacayo qof kasta Ilaahay ruux uu geliyey, jinni iyo insiba, oo ay tahay wax alla wixii aan isku qabanno Qur'aanka ama sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Hadalkaa hadal mida waxaa tilmaamaya ninka loo yaqaan ama alcallaama shaykh alislaam Ibn Taymiya. Haddaba waxaan u baxaynaa aan isweydiinna sunnadiiba xagga dhignay, innagii Qur'aanka. Qur'aanka wuxuuna yidhi: waaqiimu asalaa, tukada. Wuxuuna yidhi: waatu zakaa. Qur'aanka daraf iyo dacal u rag, ma heli doontid mana helaysid meel lagaga hadlay detailska salaadda layna faray ay tahay inaan tukanno. Saadar Ibn Xasm wuxuu leeyahay: ii sheega Qur'aanka ay ku qoran tahay halka duhur afar ragca uu ka yahay, maqribna uu saddex yahay, rukuucdana habkaa loo rukuucayo oo sidaa loo sujuudayo oo habkaa Qur'aanka loo aqrinayo, waxa laga fogaanayo, sakada dahabka iyo qalinka maxay tahay, sakada ariga iyo lo'da iyo geela maxaa la bixinayaa, miqdaarkee la bixinayaa, sidee loo xajinayaa, sidee Musdalifa loo istaagayaa, dhagaxa sidee loo tuurayaa, ixraamka sidee loo xiranayaa, kii gacanta laga goynaya sidee loo goynayaa, la leeyahay radaacan muxaramka ah marka la leeyahay haddii ilmo la nuujiyo ilmahaasu cidda nuujisay hooyay u noqonaysaa iyo maxram halkee, ayi taqdiir, axkaam alxuduudi igaga warrama. Sidee markuu wax furayo Qur'aanka talaaq un buu ka hadla, laakiin rajactu iyo bal meel ku arag adiga. Axkaamu albuyuuc igaga warran, ribadii waxa la xiriira, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay falaa budda min alrujuuci ila alxadiidi daruura. Xadiid baan u baahanna. Ninkan marka kuleh Qur'aan keliyaan qaadanaya wuxuu rabaa hal salaad inuu tukado oo habkuu u tukanaya isaga uu samaysanayo. Qaarkood waxaa laga sheegay haddaan iska fadhiisto oon meel iska fadhiisto, salaad iska niyeysto, sidaa u fadhidaan oo kale hadda inaanba tukaday waxba aanan aqriyin, taasuma diin baa marka. Walidaalika markii Mutarif ibn Cabdallah Ashikhiir ay dadu ku yidhaahdeen: laa tuxadithuuna ila bilqur'aan, waxaan Qur'aan haynaa noo sheegina, wuxuu yidhi: wallahi maa nabgii bilqur'aani badalan, Qur'aanka annaga waxaan ku doorsannay maba jire eh, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi man huwa aclam mina bilqur'aan, waxaan rabnaa inaan ka dhegaysanno qof Qur'aanka innaga naga yaqaan, cid Qur'aanka naga taqaan baanu rabnaa inaanu ka dhegaysanno eh, innagu Qur'aanka raddi weerar kuma nihi buu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa marka nebigaan rabnaa inaan dhegaysanno. Walidaalika Cimraan bin Xusayn nin baa wuxuu ku yidhi: axaadiid baad sheegsheegaysaan Qur'aanka aanan ku qornayn. Intuu xanaaqa wuxuu yidhi: innaka mru'un axmaq, nacas baa tahay buu yidhi. Maxaan ku weydiiyey? Kitaabkii Ilaahay ma duhur afar ragca lagu tukadaa la tukanayaa ku qoran? Salaadda Qur'aanka ila la jahreeya miyaa qoran? Kadib wuxuu u tiriyey intaa in la mida oo markaa hadallada inta ay ka badan yihiin. Haddaba intaasoo dhan waxay ahayd arar aan rabay mawduuca iyo ahamiyaddiisa inaan ku furfurto, laakiin waxaan dul istaagayaa nimankan bushiyada ay keeneen oo ay ku andacoonayaan iyo sidii loo jawaabi lahaa. Kow, waxay leeyihiin Qur'aanka waa la ilaaliyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey. Wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sunnada ma ilaashana. Qur'aanka wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba kamaynaan tegin, waayo sunno loogu baahan yahay. Qur'aanka wuxuu kaloo tilmaamay, ay tilmaameen nebiga marmar buu caroon karaa, ma iyadaa sunno noqon karta iyo wixii la mida. Aan u baxna marka, su'aal baa imanaysa marka. Waxaad tidhaahdeen maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Okay, hadda idinka waxaad noo sheegteen Qur'aan mooyaan wax kale inaan la deliishanayn, soo maa? Sax. Haddaba waxaad noo keentaan Qur'aanka, waxaad nooga keentaan aayad leh Qur'aanka keliya ha la qaato, sunnada lama qaadan karo. Hadalkaa ma fahamteen? Iyaga maxay yidhahdeen? Qur'aan waxaan ahayn innaga hee daliil kama dhiganayn. Sunnada in la diido Qur'aanka aayad nooga soo saaraarto.
Qur-aankan waxaan ka baranay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Horta daliishiinna keena, caddayn la imaada. Qur-aanka aan horta xujo ka dhigana. Idinka hadda waxaad noo sheegteen qur'aan mooyaane wax kale inaan la deliishanayn, soo maa? Waxaan idinka rabnaa marka a single verse, hal aayad bes, waxay doontaba ha noqoto, ee ina leh sunnada nebiga laad ha lagu dhufto. Labo, haddaad tidhaahdeen sunnada iyo qur-aanka waa noo kala saaran yihiin, waxaan leenahay nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu Ilaahay uu tilmaamayay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani alhawaa ha in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Hawadiisa kama hadlo, wax alla wuxuu sheegaya nebiga sal alla alay waslam waa waxyi. Halkaa marka waxaa laga qaatay nebiga xaalad walba uu ku jiro. Inta mawaaqif bal fiiri. Jibriil markuu soo degayey keliya aayada qur'aan ma keenin. Xadiidkii dheeraad xifsantihiin Arbiciin Nawawi ku qoran, Jibriil ataakum yucallimakum diinakum marka la leeyahay, tafaasiil baa la bixinayay. Islaam muxuu yahay? Iimaan muxuu yahay? Amaaraat asaaca maxay tahay? Nin wuxuu ahaa rajulun shadiidu bayaadi athiyaab, shadiidu sawaadi ashacr, laa yuraa calayhi atharu asafar walaa yacrifu mina axad. Nebigu la soo fadhiistay marka la leeyahay mawaaqif kala duwan wey. Ta kale, markii bacdu saxaaba ay yaa rasuul Allah, ma marka qaarkii waxaa dhici karta inaad adoo nala kaftamaya inaad wax sheegtid, maxaanu ka yeelnaa? Markaasuu yidhi: laa aquulu ilaa xaqan, waxa iga soo baxo dhan waa diin ee qora. Ta kale, waxay yidhaahdeen qur-aanka waa la ilaaliyey oo Ilahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sunnada kuma jirto. Su'aal baa imanaysa, iyagaan su'aal ku celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu u dhihi waayey innaa naxnu nazalna alqur'aana wa innaa lahu laxaafiduun? Qur'aan baa laga hadlayay. Ilaahay muxuu u dhihi waayey innaa naxnu nazalna alqur'aana wa innaa lahu laxaafiduun? Oo Ilaahay muxuu ugaga weecday lafdiga ah alqur'aan oo u doortay lafdiga addikr? Waxaa loo doortay dikrigu suu u kulansado labada masdar ee kale ah alqur'aan wasunna. Maxaa yeele lafdi dikr sunnadana waa lagu sheegay sida nusuusta markaa ku soo aroortay. Halkaa way halka loo baxayo. Arrin kale wuxuu yahay, waxay yidhahdeen qur-aanka waa la ilaaliyey, sunnadana iyadoo weeraro fara badan baa ku yimid. Dad fara badan waxaa soo baxay wadaaciina ee fabricators ah, axaadiida dejiya. Waxaa soo baxay dad axaadiida sameeya. Waxaan leenahay marka sunnada inay weerar gasho oo la weeraro, isla markaana Ilaahay u soo saara rag difaaca, dejiya xeerarkii lagu ilaalin lahaa, taabaaba daliil waxay u tahay in Ilahi subxana wa tacaala ilaaliyo. Dhan kale idinka tuso. Nebiga soo Ilaahay subxana wa tacala soo nebiga kuma dhihin naxnu marka Allah subxana wallahu yacsimuka min annaas, soo lama dhihin Ilah baa ku ilaalinaya? Su'aal idin weydiiyo: ma dhacday isku day intaasoo jeera nebiga la isku dayay in la dilo? Soomayan dhici. Garabkii rida ee sunta lagu soo daray ka waran? Raggii uu is yidhi diyada u geey ee Yuhuudda ahaa dhagax kor ka soo ridi raba ka waran? Soo nebiga intaa la iskuma dayay in la dilo? Qur-aankana marka sunnada way ilaashan tahay, laakiin inay dad isku dayaan inay axaadiid beena sameeyaan macnaheeda maaha inaan la ilaalin. Inay dad wax qorqoraan ay yidhahdeen axaadiid baanu dejinaynaa, taasu macnaheeda waa sunnada ma ilaashanna, bal in la ilaaliyay bay daliil u tahay. Maxaa yeelay culuum alxadiid maanta lama barteen mustalaxan. Xadiidka waa saxiix iyo waa daciif iyo waa mawquuf iyo waa xasan iyo waa mudarib. Maxaanu barannaa? Waxaanu barannaa markii dadkii beenaalayaasha ay isku dayeen inay been abuur sameeyaan. Halkaana waxaa hinqaday oo u banbaxay raggii rijaal hada diin. Markay beenta sheegeen baa waxaanu nidhi buu yidhi samuu lana rijaalakum, suu Sufyaan uu leeyahay. Aan u baxno, waa halkay ugu culus tahay. Su'aal baan weydiinaynaa. Waxaan leenahay assunna marka laga hadlayo diinteenna keliya maaha, ambiyadoo dhan dib ugu laabo. Waxaanu hadda tilmaamaynaa 15 aayadood oo aanu ka rabno qolyaha doodda aanu kula jirno qur'aaniyiinta inay meel noo saaraan waxa loola jeedo. Qur-aanku wuxuu leeyahay wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Maxaa la sheegay?
Dumarkii nebigaa lala hadlayay, wax alla wixii guryihiina lagu aqriyo aayaadka Ilaahay waa Qur-aanka meelaan dhigna. Walxikma maxaa loola jeedaa? Meel saaran. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba, Qur-aanka baraya, walxikma meel ii saara. Halkay u socotaa? Kama arsalna fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma. War xikmadan halkay u socotaa? Wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidkum bi, xikmadan malgeey. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, meel saara. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة، meel saara. ذلك مما أوحى إليك ربك من الكتاب من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر، xikmadan meel geeya. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، meel geeya. Intaasoo aayadood waxaa kuu wehliyey Ilahay markuu la hadlay Nabiyullahi Ciise, wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatik id ayadtuka biruuxi alqudusi tukallimu annaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikma. Mar kalena wuxuu leeyahay: wamusadiqan lima bayna yadaya min altawraa walauxila lakum bacd aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu Allaha waatiicuun. Intaasoo dhan iyo aayadda ugu dambaysa amaba uguma dambayso, way badan yihiin. Maa kaan libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa walxukma meel geey. Am yaxsuduuna annaasa cala ma aataahum Allah min fadlih faqad aatayna aala Ibrahima alkitaaba walxikma waaatayna mulkan cadiima, meel geey. Ubaliغukum risaalaati rabbii waansaxu lakum waclamu min Allahi ma laa taclamuun. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ونصيحة maxay aan lagu sheegin kutubka lagu sheegin oo xikmadan waa maxay? Haddaba wuxuu leeyahay alimaam Shaafici, xikmadan lagu sheegay fi lqur'aani alkariim ee nebi walbaba la siiyey waa wax ka baxsan tashriicii ama wax ka baxsan oo ula jeeda kitaabkii lagu soo dejiyey. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa in xikmadan la soo celiyay inay sunnada tahay, wailaa haddii kitaabka la soo dejiyey wal xikmadan halkay u socotaa? Innagana la leeyahay kaga dambeeya ambiyadii Ilahay subxaana wa tacala uu soo diray. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaam Shaafici: fasamictu, waxaan ka maqlay buu yidhi qof aan aad iyo aad raalli ugaga ahay raggii culammadu ka hadlaya alxikmatu sunnatu rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam inay tahay. Maxaa Ilahi subxaana wa tacala macnahaas tilmaamay. Haddaba waxaan u imanaynaa bushi kale oo ay tilmaameen oo ah maa faradnaa fi lkitaabi min shay bay dheheen. Kitaabka Qur-aanka waxba kamaynaan tegin, wax kasta waan sheegnay. Haddii Ilaahay uu yidhi sunno looma baahnay dheheen, su-aasha imanaysa waxay tahay aayaddan kama hadlin Qur'aanka ee waxay ka hadashaa allawx almaxfuud. Allawx almaxfuud in laga hadlayana waxaa muujinaya aayadda, bal aqriyo: wamaa min daabbatin fi alard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Aayadda marka nus miyaa soo dafaysaa, inta kale ma ka tegaysaa? Wamaa min daaba fi lard, nafley ma jirto iyo shimbir buubaya ilaa wuxuu ka dhigan yahay yani sida idinkoo kale, waa ummadda idinka idinla mida. Alimaam Alqurtubi ilaa 9 qowl buu keenaya masalada markuu ka hadlaya. Haddaba lowxulmaxfuudka ayaa laga hadlaya, Qur-aanka lagama hadlayo. Haddaba haddii siday iyagu jecel yihiin aan u yeelno oo ah maa faradnaa fi lkitaabi min shayin Qur-aanka loola jeedo, su'aal baa imanaysa. Qur-aanka waa tan maantana inuu gurayay taacatullahi wa taacatu rasuulihiye oo Qur-aanka lagu sheegay, waay taacatu rasuuliha u tuuraysaa oo aad leedahay intan baa aniga cajibisaan qaadanaya? Kaba dhig haddii Qur-aanku uu yahay xitaa. Halkaa waxaa fahamtay iyadana wax nafla inaanay la iman. Haddaba wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, Qur-aanka wax kasta caddeeyey, aayaddana way kaga dhegtay. Tafsiirkiyaa fasiranaya, innaga ma fasiran karno, waxaa fasiray culammadii noo fasirtay. Alimaam Ibnu Jawzi fi Zaadi almasiir kow, Aljasaas fi Axkaami alqur'aani labo, Alshawkani fi Fatxi alqadiir saddex, iyo ragga la midka ah alimaam Atabari. In kastoo mufasir walbaba Marka uu fasiraya qowluhu jala wacala tibyaanan likulli shay, waxa uu leeyahay Ibnu Jawzi, arag, qaala alculamaa'u bilmacaani, Qur'aanka bilmacaani buu ku caddeeyey, likulli shayin min umuuri addiini ima biاnnasi calayhi aw bialixaalati cala ma yuujibu alcilm, mithil bayaan rasuuli illahi sal allah alay wasalam. Rasuulka caddeeyey buu leeyahay. Idan haddii la tibyaana likulli shay, Qur'aanka waxaas uu caddeeyey, salaad duhur sida loo tukan lahaa Ibn Xasmi su'aashiisa in laga jawaabay u baahan tahay. Waxa kale ay soo daliishadeen, bal nimankan arag, waxay yidhaahdeen xadiid waa xadiidka ka didayeen. Ogow, xadiid bay soo daliishadeen. Oo xadiidku muxuu yahay? Nebigaa wuxuu yidhi bay dhaheen, wax alla wixii dhankayga idinka soo gaaraayey u bandhiga Qur'aanka, u bandhiga. Hadduu Qur'aanka waafaqo qaata, hadduu waafaqi waayana ka taga. Nebigaa yidhi bay dhaheen. Su'aasha ugu horraysaan ku bilaabana waxay tahay xadiid maanta dhan baa waxaan idinku haynin, war xadiidka aqbala, xadiidkaa baa diidaneedeena, maxaa hadda xadiidka aad uga oradeen? Waa su'aal badanaana. Ilaahay markuu munaafiqiinta ka hadlayay wuxuu yidhi wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Tooda markay taagan tahay meeshay is yidhahdaan idinkaa garta ku leh, halkaa way u firxadaan, ilaan dan baa ugu jirta, soo ma? Horta kow, inaad xadiid daliishataan iskumaynaan ogeyn. Waan idinka dhagaysannay, xadiidkiina waan qaadanaynaa, laakiin xadiidka saa idinka u sheegteen ma. Xadiidkan Imaam Shaafici baa wuxuu leeyahay, nin baa ii soo deliishaday buu yidhi qolyihii aan la murmaayey ah. Kadibna wuxuu yidhi hada alxadiid maa rawaa hada axadun yuthbatu xadiiduhu fii shayin sagiir walaa kabiir. Qof xadiidkiisa la ictimaadi kara ma warin buu yidhi. Waa riwaayaad munqatica, iyadaba kala go'day, qof aan la oqoonna waa laga wariyey. Nin weligii xadiid aan oqoon buu iska soo deliishaday waxaan meel waxba jirin ahayn. Xadiidkan wuxuu yidhi Imaam Shaafici dariishatu kala baxay. Walidaalika Albayhaqi wuxuu tilmaamay Alimaam Shaafici markii hadalka uu tilmaamay buu daba kacay, wuxuu tilmaamay ilaa iyo lix ariiq oo xadiid ku soo ororo oo mid walbaba aanba nabadgelin. Waa xadiidkan ay iyagu soo qaateen. Ariiqii Caasim ibn Abi Najuud buu ka bilaabay, wuxuu ka bilaabay ariiqii Ibn Wahab can Camr bn Xaarith, wuxuu galay ariiqii Caasim ibn Abi Najuud, kii Bishr ibn Umayr, kii sanadkiisa uu gelay Saalix ibn Muusa, kii Yaxya ibn Aadam, kii Bayhaqi uu soo saaray Alxaarith ibn Nabhaan. Intaba markuu isku keenay buu yidhi xadiidkaasu xadiid dariishada lagala baxa wey. Yani cala aqal inuu isdifaacuu rabaa, wuxuu isku difaacay wuxuusan isaga aaminsanayn. Ka daro wuxuuba la yimid, wuuba ka daryo, wuxuu la yimid tii mid ka darano, wuxuu la yimid xadiid aanan sugnayn. Halkaa marka waxaa ka qaadatay macnahaasu inaanay sugnayn. Ta kale waxaan ogaanay sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyadaaba waxay noogaga digtay fakarka hadda idinka aan aaminsantihiinoo leh sunnada ha loo xadiidka Qur'aanka ha loo bandhiga aad leedihiin. Sunnada iyadaaba nooga digtay oo ina tiri war dadka sunna diidkaa gadaal ka iman doonaya geeska ha la geliyo, hadalkooda yaan la dhegaysanin. Nusuustii tirada badan hadda aan aqrinaynana adilay u tahay run ahaantii. Waxaana ka mid ah xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo uu tilmaamaya, uu leeyahay waxaa iman doona waqti dadku ay sidaa ay noqon doonaan, war iska ilaaliya xaaladda intaan la gaarin. Haddaba fakarka ah in la yidhaahdo sunnada Nebiga sal ly slam waanu diidayna oo waxaanu qaadanaynaa oo keliya Alqur'aan alkariim, haddii Qur'aanku uu ku filaa lahaa kaafin xagga sharax oo aayadaha Qur'aankana ay nagu baraarujin lahayn walxikma iyo taacat alrasuul waliimaan birasuul, haddaan la isku baraarujin waanu qaadan lahayn. Gabagabadii, mar haddii laysoo ag fadhiistay, kelmadun baa idin dhihi lahaa. Adduunku maalin maalinta ka dambaysaaye, kulli yowm tadluc fiihi shams, qofku indhuhu kala furaa iyadoo firqa cusub ay soo baxday. Maalin wax baad maqlaysaa. Kuwan iyagu intaa bay soo jireen, mushkiladiisa markii ay soo daashay culimmada say u radinayeen dariishadda ay kala baxeen, adiladan hadda daciifka oo tabarta daran ay la yimaadeen oo dariishadda lagala baxay ba iyadoo ay baaba noqotay oo weyd ah oo aad iyo aad aan u buurnayn bay Soomaali soo gaartay. Waxaana ayaan daro ah dad aan dacwo ku ogayn, diin aanu ka ogayn oo khayr aanu ka ogayn maanta inay u ololeynayaan in mawaaqic ay furteen dad Soomaali ah iyagoo maanta sunnada Nebiga sal ly slam ku weeraraya. Si sunnada loo weeraro waa inaad saxaabada ka takhallustaa. Si sunnada loo weeraro waa inaad Nebiga sal xadiistiisa ka takhallustaa. Ma manhaj shiicay ku socdaan ma garan kartid, ma kii khawaarijta ma garan kartid, ma kii muctasilada.
Almuhim, isku soo duuduubi, waa fakarkii zanaadiqada wey. In xadiida la durana waa fakra ay maanta nimanka Yurubiyaanka qaybtooda daraasaadka loo yaqaan alistishraaq ama orientalismka waxaa la geliya lacag aad aad u waalan. Waxaad arkaysaa nin mustashriq oo xadiidii kuu taxqiiqinaya, 1000 xadiid buu ku taxqiiqinaya, laga yaabo 999 in sida aad rabtid uu kugu dhiga, laakiin hal baa ugu jira isaga ribix waa 1% wey. Halkaa xadiid buu durayaa, xadiidkana waxaa laga yaabaa usuul fara badan min amri hada diini inuu marka burbur ugu keeno. Haddaba waxaan leenahay, waxaa lagaga badbaadi karaa inuu qofka diinkiisa uu barto bacd Allah, yani bacd Allah, bacda tawfiiq illah, diinka in la barto. Maalin walbana wax laguu sheegin, maalin walba wadaad yuun waxba kuu sheegin, maalin walba koox meel isku soo istaagin. Diinka Ilaahay barashuu u baahan yahay. Adoo miisaankan gacanta ku haya waxaad kala saari kartaa man huwa cala aljaadda asaxiixa, yaa waddada saxda ku taagan, yaa sallunsan. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.